Barqo wanaagsan daawadayaal, horyaalka shacabka waa idin soo dhaweyneynaa. Qarax aad u xoog badan ayaa iminka waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxa halka sida rasmiga uu kaga dhacay lama oga, balse qiiqa iyo qaaca xooggan wuxuu ku aadan yahay degmada Hodan, gaar ahaan xarunta degmada iyo saldhigga. Wixii ka soo baxo si deg dega waad la socon doontaan, balse qaraxa qiiciisa sidaan uga muuqataanba meel ka fog maan joogno, meel u dhowaan joognaa. Xabad ayaa goosgoos ayaa hadda dhacayso. Qaraxa ayaa 18-ka degmo ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay aad looga maqlay xilli kulanka baarlamaanka maanta uu furmayo. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo ayaan leenahay. Ilahay waxaan ugu baryaynaa in dhibaatada Ilaahay uu wax dad wax ku gaarsiinin. Maalmihii dambe waxaad la socotaan qaraxyada in lala beegsanayay xarumaha degmada. Kii Howlwadaag ka dhacay ayaa ugu dambeeyey oo aad khasaaro badan geystay oo arday dugsi iyo masaajid ku jiray. Haddana xarunta degmada Hodan ayaa la leeyahay, waa laba degmoo deris ah. Shalay ilaa maantana hadalhaynta waxay ahayd in saddex gaari oo qarax wada oo magaalada ay ku jireen oo nooha ah hore laamaha amniga ay sheegeen, maadaama laamaha amniga baaritaano xoogan saaka ay sameynayay marka waddooyinka la marayo baabuurta yaryar aad ayaa loo baarayay. Haddana qaraxa waa uu dhacay. Sidoo kale waa xusid mudan iskool buusi iminka waxaa ka soconaya kalfadhiga koowaad, kalfadhiga baarlamaanka oo maanta si rasmi u furmayo. Madaxweynaha ayaa la filaya inuu furo, laga yaabay in qaraxa dartiisana uu u baaqdo. Gaadiidka ambalaaska degdega gurmadka ayaa waddada aad looga maqlayaa dhawaaqooda. Kolley goodhow waxaan rajaynaynaa goobta qaraxa uu ka dhacay inaan gaarno. Si toos ayaad ula socon doontaan live sida goobta waxay uga socdaan. Goobta sida rasmiga hadda lama xaqiijin, balse xarunta degmada Hodan ayaa la leeyahay, ama saldhigga ama xarunta degmada. Waa degmada Hodan kolley dhinacay ka ahaataba. Waxaad maqlaysaan waa gadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta loo yaqaano, dhawaqeyd wax idin soo gaaray.
Anaga daawanaya.
Waxaad naga daawanaysaan beejka horyaalka shacabka. Waa beej aalaab u taagan inuu bulshada ku xiran usoo gudbiyo dhacdada rasmiga ee ka dhacda caasimadda iyo gobollada dalka intaba. Saakay howlgal xoogan ayaa waddooyinka waaweyn Muqdisho ka soconayay oo gawaarida yaryar aad loogu baarayay.
Waddada dheer ee Maka Almukarama waxaa isticmaalkeeda aad ugu badan gaawaarida ambalaastaha aalaab sida looga barta qarax dhaco. Waxaad maqlaysaan waa rasaas goosgoosa oo xarunta ka dhacaysa goobta qaraxa uu ka dhacay. Gawaarida ambalaasta, Amiin Ambalaas iyo kuwa kale gaarka loo leeyahay ayaa gebi ahaanba lagu arkaya waddada. Isku socodka waddada dheer Maka Almukarama hakad ayuu galay markii laga reebo baabuurta gurmudka fulinaysa. Saad u jeedaanba, magaalada beryahan dambe waxay ahayd mid isku furan, walow baaritaano shalay iyo maanta si xoog ah gawaarida loo baarayay maadaama la sheegay in qaraxyo ay ku jiraan. Saddexda qarax ee la sheegay haddii run yahay mid ka mid a hadda waa uu qarxay. Goordhow insha Allah waxaan gaari doonaa goobta qaraxa uu ka dhacay, waan ku sii soconnaa. Xaqiiqada rasmiga ee dhacdadan markaas ayaad si toosa ula socon doontaan daawadayaal. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa goobta ku sii qulqulaya. Qiicii ayaa sii dhammaanaya qaraxa weynaay oo mara qura cirka isku shareeray. Waxaad maqlaysaan waa xabad, xabado goosgoos ayaa ka dhacaya goobta.